Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah qaar ka mid a ilaalada Kulanajiis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xabsiga la dhigay kadib amar ka soo baxay agaasinka guud ee nabadsugidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aan uu wax kaga bedelayo saami qaybsiga beelaha ee xukuumadda cusub iyo khilaaf laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ugu jiray dowladda 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waddanka Soomaaliya oo markii ugu horreysay taariikhda ay gabari ka noqotay kusimo madaxweyne iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi oo ka hadlay maqaamka gobolka Banaadir ee baadigoobka loogu jiro. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhiciiba daawateen, sida ay xaqiijinayaan ila ku dhowdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad, waxaa la bixiyey amar ku socda Kulanajiis oo horey uga mid ahaa saraakiisha hay-adda nabadsugidda dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Amarkani oo la tilmaamay inuu ka soo baxay agaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidda Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu wax ka og yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la xidhiidha ilaalada qaaska ah ee uu haysto Kulanajiis. Amarkani waxaa la bixiyey ka hor inta aanu garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka dhoofin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo u kicitimay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay in uu dhigayo in ilaalada NISA laga soo wareejiyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, kaasi oo horay usoo noqday madaxa shaqaalaha ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ilawareedyada ay soo xigatay warbaahintu ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in laba ka mida ilaalada Kulanajiis lagu qabtay laguna xiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo fasax ugu baxayay qoysaskooda oo degan meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saraakiisha hay-adda nabadsugidda ayaa la sheegay inay haystaan amarkani uu bixiyey agaasinka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ka hor inta aanu raacin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u kicitimay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna tilmaamayaa amarku in dhammaanba ilaalada laga qaado Kulanajiis, maadaama ay yihiin shaqaale ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ilaalada qaaska ah ee xildhibaan Kulanajiis waxay ahaayeen askar u diiwaan gashan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, mushaarna ka qaata, kuwaasi uu hadda doonayo inuu isbeddel ku sameeyo agaasimaha cusub ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Tan iyo markii Mahad Salaad oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxa uu bilaabay isbeddel uu ku sameynayo qaab dhismeedka iyo hababkii ay u shaqaynaysay hay-addaasi dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo uu xukunka waddanka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana durbadiiba uu bilaabay in askarta hay-addaasi u diiwaan gashan laga soo wareejiyo dadka ay sida gaarka u ilaalinayaan. Mahad Salaad ayaa horay u bixiyey amarka weerar lagu qaaday hoygii uu magaalada Muqdisho ka deganaa Fahad Yaasiin oo horay u ahaa agaasimaha hay-adda nabadsugidda, halkaasi oo laga soo qaaday.
Ilaaladii qaaska ahayd ee Fahad Yaasiin, inkastoo aanu isagu joogin xilligaasi. Waxaana sidoo kale lasoo wareejiyey gaadiida halkaasi yaalay oo iskugu jiray kuwo dagaal iyo nuucyada kale. Waxaana sidoo kale qaab xooga hubka dhigisa loogu sameeyey ilaaladii Fahad Yaasiin, sida isaguba uu afkiisa ka qiray Fahad Yaasiin mar uu waraysi bixiyey isagoo ku sugan dalka Turkiga. Intaasi kadib Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu weeraray guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka, kaasi oo isagana laga soo wareejiyey gaadiid ay lahayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo askar u diiwaan gashan hay-adda nabad sugidda oo ilaalinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka. Laakiinse xildhibaan Kulanajiis oo haysta xasaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale weli sii haystay qaar ka mid ah askartii u diiwaan gashanayd hay-adda nabad sugidda, maadaama uu ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa hay-adda, iyadoo hadda amar lagu bixiyey in dhammaanba laga soo wareejiyey askarta uu haysto iyo sidoo kale gaadiidka ay leedahay hay-addaasi ay isticmaalaan. Ilaa iyo imika ma jiro wax hadal oo ka soo baxay xildhibaan Kulanajiis oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lana xiriira amarkaasi la bixiyey ee ku socda ilaaladiisa gaarka. Xildhibaan Kulanajiis ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay dad uu baaritaan ku hayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda, maadaama uu ku jiro dadka lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda, islamarkaana la waayay meel ay jaaniya cirib dhigtay hal sana ka hor. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu qaatay go-aan wax weyn ka bedeli doonaa saami qaybsiga beelaha ee xukuumadda cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu go-aansaday inuu wax ka bedelo saami qaybsiga golaha wasiirada ee beesha Majeerteen ee degta Puntland. Wasiirka buuxa ee beeshaasi ay leedahay ayaa la siin jiray beesha Maxamuud Saleemaan, halka wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada la siin jiray jufooyinka kale ee beeshaasi. Wararka hadda laga soo xigtay xubno aada ugu dhow madaxtooyada qaranka ayaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in wasiirka beeshaasi uu siiyo Cabdulqaadir Xaange oo u dhashay beesha la yidhaahdo Reer Biciidyahan oo inta badan degta gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya iyo qaybo ka mida gobolka Mudug. Arrintaasi oo la rumaysan yahay inay si weyn uga caraysiin karto beesha Maxamuud Saleemaan ee gacanta ku haysa xukunka maamulka Puntland, kuwaasi oo horay ugu guuldaraystay madaxweynaha Soomaaliya iyo in la siiyo ra-iisul wasaaraha, labadaasi oo mid ka mida ay heli jireen sida dhacday muddo xileedyadii hore ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, allaha u naxariiste. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aankani qaato, waxaa la filan karaa inuu dagaal siyaasadeed uu adag kala kulmi karo beesha haysata xukunka maamulka Puntland oo markii horeba ka walaacsanaa inay waayeen ra-iisul wasaaraha dalka, sidoo kalena ay ku guuldaraysteen tartankii madaxtooyada Soomaaliya. Arrintani waxay warbaahintu kasoo xigatay xubna u dhuun daloola dhaqdhaqaaqa xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisayo kuna dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa dhici karta in isbeddel kale uu yimaado, islamarkaana laga wareego hadda sida uu qorshuhu yahay iyo shaqsiga lasii go-aamiyey in loo magacaabo wasiirka ay beeshaasi ku leedahay xukuumadda cusub. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Doctor Maxamed Sheekh Axmed Doodishe oo bare jaamacadeed ka ahaa dalka Suudaan muddo dhowr iyo 20 sana, islamarkaana ay saaxiib yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah xubin ka tirsan ururka Damul Jadiid, in la filayo isaguna inuu kasoo dhex muuqdo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xogta ayaa tilmaamaysa in Doodishe loo magacaabi rabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Tallaabadani haddii uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu wax ka bedelo saami qaybsiga beelaha ee golaha wasiirada ee soo socda, waxaa la rumaysan yahay in ay dad badan cara ku keeni doonto, waxaana si gaara isha loogu hayaa qaabka ay uga falcelin doonaan siyaasiyiinta maamulka Puntland, khaasatan beesha haysa xukunka maamulkaasi tan iyo markii la asaasay Puntland ee la yidhaahdo Maxamuud Saleymaan. Madaxweynaha hadda haya xukunka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay waxa uu ugu hungoobay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa murashaxiintii tartamay 15-ka bishii lasoo dhaafay ee May. Waxaana sidoo kale jirtay heshiis la tilmaamay inuu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku guulaystay kursiga, kaasi oo la xidhiidhay in la siiyo Deni ra-iisul wasaaraha haddii uu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bayray ballantaasi iyo heshiiskaasi, waxaana uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland, beesha Ogaadeen, islamarkaana ka tirsan ururkiisa Damuljadiid. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hadashay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasi oo xabsi siyaasadeed ugu jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku dhowaad muddo 4 sana. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'ida ku qabtay Villa Soomaaliya ayaa warbaahintu waxay weydiisay waxaa dowladda cusub kaga qorshaa xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys oo labaduba ku xiran taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habar Khadiijo. Hase yeeshee Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa si yaab leh uga jawaabay weydiintaasi, wuxuuna dib warbaahinta ugu celiyey su-aal ah yuu u xiran yahay Mukhtaar. Wuxuu yidhi waa la soo daayay, baasaboor ayuu samaystay, dhiig ayuu bixiyey qaraxii 14-kii Oktoobar, Baydhabo ayuu tartan u aaday, Mukhtaar Robow yuu u xiran yahay markaasi. Hadalkaasi ayaa ka dhigan in dowladda hadda jirta uusan Mukhtaar u xirnayn, dibna ugu ogolaan karaan xorriyadiisa. Waxaana xusid mudan in Sheekh Mukhtaar waraysi uu siiyey VOA-da uu ku sheegay inuu u xiran yahay Fahad Yaasiin, kaasi oo qudhiisu hadda gacan ku gambada kana cararay dalka si uu uga baxsado eedeymo loo haysto. Bartamaha bishii sideedaad ee sanadii 2017-dii, Sheekh Mukhtaar Robow oo warbaahinta kula hadlay hoteel ku yaala Muqdisho waxa uu caddeeyey inuu xubinnimadii Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor. Xilligaas wadahadallo dhex maray isaga iyo dowladda federaalka ayaa sababay in loo fidiyo cafis buuxa. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya ayaa 13-ka bishii Desembar 2018-dii magaalada Baydhabo kasoo afduubay si uusan uga qeyb gelin tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, sababo la xidhiidha in Farmaajo iyo Fahad iyo Xasan Cali Kheyre ay lafta gareen u rabeen xilkaasi, wuxuuna tan iyo xilligaasi maxkamad la-aan ugu xiran yahay qol ku yaala caasimadda. Robow waxa uu qeyb ka ahaa mushkiladda dalka tan iyo markii uu qoriga qaatay, hase yeeshee hadda waxa uu u xiran yahay dana dad gaara. Madaxweyne Xasan waa inuu Mukhtaar Robow saaro laguna qaado dembiyada uu galay ama uu sii biritaaro cafiskii dowladii hore una ogolaado inuu si xora ugu noolaado waddanka. Siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka eena Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa hadda u ololeynaya in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasi oo ay aaminsan yihiin in uu dana dad gaara u xiran yahay, islamarkaana aan wax maxkamada lasoo taagin haddii ay jiraan dembiye loo haysto.
Afhayeenka madaxtooyada waxa uu sidoo kale diiday inuu ka jawaabo, islamarkaana uu iska dhagatiray waxa dowladda cusub ay ka yeelayso Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo isaguna sidoo kale kol hore laga soo qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, xabsi gurina ugu jira dowladda. Hase yeeshee markaa la eego xarigga Mukhtaar Robow iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys waa ay kala yara duwan yihiin, iyadoo Xasan Daahir Aweys halkaasi uu caruur ku dhalayo loo ogol yahay eheladiisa iyo xaaskiisa, sidoo kalena uu toos u isticmaalo baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube intaba. Balse Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa loo diiday inay booqdaan eheladiisa xitaa mar uu xanuunsaday, lagumana arkin warbaahinta. Hase yeeshee dad ka mid a eheladiisa oo booqday markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen in uu ku jiray waxbarasho maadiya iyo mid diiniya intii xabsi guriga lagu hayay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waa tahay saaxiibayaal, xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay taariikhda ee kusimo madaxweyne ka noqota Soomaaliya kadib markii uu dalka Imaaraadka u baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Sacdiye ayaa ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxayna fursadani heshay kadib markii uu isna shalay u baxay safar dibadeed guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sida uu dhigaya dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, xildhibaan Sacdiye ayaa dalka ka talinaysa inta uu midkooda soo laabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Aadan Madoobe. Haweeneydani ayaa baarlamaanka ka soo gashay Puntland, waxayna hore u noqotay haweeneydii u horreysay ee ku guulaysatay ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gaartayna jagadaasi sare ee ay horay raggu u qaban jireen. Arrintani ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana islamarkiiba sawirada Sacdiye lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriirto, iyada oo aad loo hadalhayo arrinkani, maadaama ay noqonayso haweeneydii ugu horreysay taariikhda ee kusimo ka noqonaysa madaxweyne Soomaaliya. Soomaali fara badan oo iskugu jidha rag iyo dumar ayaa durbadiiba kaga falceliyey baraha bulshada gabadhaasi noqotay kusimaha madaxweyne, waxaana dumarku ay si gaar ah ugu doodayeen ama ay dalbanayeenba in mar iyaga laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama raggu ay dalka u horseedi waayeen xasilooni iyo in ay ku soo celiyaan deganaanshiyo buuxa. Laakiinse Soomaaliya oo ah waddan 100% muslima, suuragal kama ahan inay haween hogaamiyaan, taasi oo haddii ay dhacdo ka hor imaanaysa xadiis saxiix ah oo laga wareeyey nabigeenna suuba, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee, kaasi oo tibaaxaya in aanay guulaysanayn qoon ay haweenku hogaamiyaan. Waa hagaag. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khudbad kooban ka jeediyey kulan ay yeesheen golaha aqalka sare ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin maqaam, arrimo ku aadan maqaamka gobolka Banaadir ee muddada la baadigoobayo. Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in aqalka sare uu ka kooban yahay ee 54 sanatar, balse ay ka maqan yihiin xubnaha matalaya gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la keenaa. Guddoomiyaha ayaa xusay inay lagama maarmaan tahay in la caddeeyo maqaamka magaalada Muqdisho si ay xubno ugu yeelato golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Aqalkani waxa uu ka kooban yahay 54 xubnood. Tiradaasi ma aha tiro sidaasi ahaanayso gobolka Banaadir oo muhiim ah ayaa maqan oo ay tahay tira in ay kasoo gasho, oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan. Qodobka 9aad ee dastuurka sida uu leeyahay in maqaamka caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey taa micnaheedu waxa ay tahay xubno ayuu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, Laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. Horey baarlamaanka Soomaaliya ayaa u meelmariyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho golaha aqalka sare, waxaana kadib saxiixay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse go-aankaasi ayaanan dhaqan gelin kadib dooda xoogan oo hareeyay doorashooyinkii soo dhammaaday 15-ka bishii hore ee May. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas. Nabad iyo warsan.